Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku joogeen dalka aan walaalaha nahay ee Sutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa dalkaas waxa uu kulamo la qaatay Madaxweyne Maxamed bin Zaayid oo ay ka wada hadleen kor u qaadidda xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta sharciyada dalkugalka, isku socodka badeecada, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta bangiyada iyo xoojinta maalgashiga dalkeena. Sidoo kale Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, isagoo ka dhageystay warbixin ku aadan caqabadaha iyo tabashooyinka ay qabaan. Waxa uuna sheegay inay dowladdu dadaal ku bixinayso wax ka qabashada cabashooyinkooda. Waxaa kaloo jirta in Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laga helay caabuqa COVID-19 maanta kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Xaaladda caafimaadka madaxweynuhu aad bay u wanaagsan tahay, calaamadihii COVID-kana ma laha. Madaxweynaha ayaa si nabad ah maanta dalka ugu soo laabtay, waxa uuna si caadi ah u wadan doonaa howlihiisa shaqo ee ku aadan u adeegidda qaranka, isagoo raaci doona tilmaamaha caafimaadka iyo taxadarka la xiriira COVID-19. Waad mahadsantihiin. Wixii su'aalo ah?
Mudan afhayeen, marka laga tago madaxweynaha, ma jira xubno kale wafdiga ka mid ah oo laga helo cudurkaas?
Xubno kale oo wafdiga ka mid ah oo laga helay way jireen intii aanu halkaa joognay, laakiin maanta negative bay ahaayeen, positive ma ahayn.
Waa tahay.
Magacaaga iyo halkaad ka
Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon, warbaahinta SBC. Waxaa kusoo beegaya in 3 maalin kadib warbaahinta loo caddeeyo inay jiraan xanuunyo laga hela wafdiga madaxweynaha iyo madaxweynaha laftigiisa. Maxaa kusoo beegay xilligan?
Madaxweynaha maanta laga helay, 3 maalmood ka hor lagama helin.
Ay wafdiga kale?
Muhiimaddu waa madaxweynaha, madaxweynahana maanta laga helay. Ayaa kaloo su'aal qaba? Magacaaga iyo halkaad ka socoto. Istaag fadlan.
Waa Saddex Tahliil. Wafdiga madaxweynaha qorshuhu waxa uu ahaa inuu 2 maalin ku sugnaado dalka Imaaraadka Carabta. Sida ku sheegteen press release-ka sii deyseen, intaas ka badan ayuu qaatay.
Haye.
Maxay ahayd sababaha marka intaas madaxweynaha halkaas ugu sugnaa oo shacabka aan loo sheegin? 2 maalin baad sheegteen, ilaa 4 maalin madaxweynuhu ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta.
Marka dal loo martiyo, arrangementska sida loo kulmayo iyo miitinadu waqtiga ay dhacayaan, schedule jadwalka kulamada waxaa iskale dalka martida loo yahay, sidaasayna u qorsheeyeen iyagu.
Sakariya Axmed Muuse, Shabeelle.
Sakariya, Shabeelle.
Warar baa sheegaya in madaxweynaha uu tegay Tel Aviv uu la kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Warkaas maxaa ka jira?
Codka kor u qaad.
Warar baa jira oo sheegaya in madaxweynaha uu tegay caasimadda waddanka Israa'iil ee Tel Aviv, halkaasna uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha waddankaas.
Israa'iil ma Imaaraadkay ku dhex taallaa? May. Israa'iil haddii ay noqotaba in Soomaalida, maadaama aanan xiriir diblomaasiyadeed ba lahayn Israa'iil, haddii ay noqoto in la tagana wax la qarinayo ma aha, laakiin lama tegin. Hadda waxaa la tegey waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna wuxuu ku yaallaa halka Imaaraadku ku yaallo, Israa'iilna Imaaraadka kuma dhex taallo.
Afhayeene, mahadsanto. Magacayga waliba Zamzam Hadal iyo website Arlaadi ku dareera. Walanka weyno iyo kuwada hadleen Xasan Sheekh iyo madaxda dalka Imaaraadka Carabta ma ay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxyaalihii ugu waaweynaa ee laga wada hadlay waxay ahaayeen wax jaaliyadihii iyo ganacsatadii Soomaaliyeed ee meesha lagula kulmayna cabashooyinkooda ka mid ahaa, wixii labada wadan xiriirkooda ka xumaaday hagaajintoodana wax weyn ka tari lahaa. Haddaan qodobadii ugu muhiimsanaa idiin sheego, waa 20 milyan oo ay ugu deeqeen abaaraha. Waxaa la fududeeyey fiisaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku tegayaan dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo iyadana qorshaha ku jirtay in Imaaraadka diyaaradahooda, shirkadaha diyaaradaha Imaaraadku ay iman doonaan oo adeegyada duulimaadyada ay ka bilaabi doonaan Soomaaliya. Waad ogtihiin markii ugu horreysay waxaa bilowday Turkish Airline, markii diyaaradaha kale ee caalamiga ay kusoo darsameen dhaqdhaqaaqa isku socodka dadka, ganacsiga, dhaqaalaha wax badan bay ka tartay. Marka hadda ay kuwa Imaaraadku kusoo biiraanna waxaan rajaynaynaa inay wax badan kusoo kordhin doonto. Waxaa iyaduna jirta in wafdi heer caalami ah oo Imaaraati ay halkan iman doonaan iyo guddiyo isku dhafa oo la sameeyey la samayn doono si ay uga shaqeeyaan arrimaha la isku raacay.
Waa mahadsantahay Afhayeene. Maxamed Iile waaye, waxaan ka socdaa warbaahinta Dalsan. Sidaan ognahay, dowladdii dowladdan ka horreysay iyo dowladda Imaaraadka xiriirkooda Waa uusan wanaagsanayn oo waa uu joogsaday. Maxaa laga wada hadlay oo ku saabsan xiriiradii horey u xumaaday ee labada dowladood?
Horta Maxamedow, soo Maxamed maahan magacaagu? Maxamed, waxaa isbedelaa dowladda maahe, waa xukuumadda. Dowladda Soomaaliyeed weli waa sideedii. Waxaa laga wada hadlayna waxay ahaayeen xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladdeennan federaalka ah. Xiriirkaasina wuxuu ku salka ku hayaa mid ammaan, mid ganacsi, mid horumarineed iyo mid walaaltinimo, maadaama laba shacab oo walaala ah Jaamacadda Carabta ku wada jira, Islaam wada ah aanu nahay. Arrintaasaa aad xoogga loo saaray oo looga hadlay.
Waata haddaan kusoo laabto waa SBC.
SBC magaca?
Markii Cabdullaahi Maxamed Sheekh Imaaraadka in ay dowladda ay wada ka wada hadleen xiriirka labada dal.
Cabdullaahi.
Waxaa jiray in horey ciidamo ay ugu tababari jireen dowladda Soomaaliya. Arrintaasi maxaa kaga soo kordhay?
Okay, iskaashiga iyo wax wada qabsiga labada wadan ka dhexeeya oo dhan walba ku saabsan, ama amniga ama ganacsiga ama horumarinta ku saabsan, waxaa go'aanadooda gaari doona iyo sida ay u fuli doonaan guddiyada isku dhafka ah ee la samayn doono. Hayaa kaloo su'aal kala qaba?
Magacay maxaa Aweys Cali waaye, waxaan ka tirsanaa Mustaqbal.
Aways, Mustaqbal.
Mustaqbal aan ka tirsanaa. Waxaan kaa rabaa madaxweynaha maadaama laga helay COVID-19, ma mari doonaa tallaabooyinka loogu talagalay qofka marka laga helo COVID-19?
Dabcan wuu mari doonaa. Waxaa jirta, madaxweynuhu waa shakhsi Soomaali ah, waa astaantii qaranka. Wax walba oo waajib ku ah muwaadiniinta Soomaaliga ah baa waajib ku ah. Wax tallaabooyin walba oo looga baahan yahay taxadar ahaan qofkii COVID laga helana wuu mari doonaa.
Madaxweyne, aad umahadsantahay. Magacayga waa Sida Cali, SBC ka socdaa. Labada wadan, Imaaraadka iyo Soomaaliya, waxyaabaha ay isdhaafsadeen ka mid ahaa fiisaha oo kale. Marka muwaadiniinta arrintaas aad ay u daneynayaan, bal sharaxaad ka bixi fududeynta fiisaha.
Arrinta fiisaha safaaradda waxaa already la amray oo madaxweynaha dalkaasi amar ku bixiyey in laga soo tala bixiyo, la soo qorsheeyo sidii fiisaha loo fududayn lahaa. Marka qofka Soomaaliga ahi isagoo Xamar jooga ayuu ayar baasaboorkiisa qaadan doonaa, safaaradda Imaaraadku tegi, applicationada la bixiyo iyo nidaamyada loo maro markaad marto fiisahaga ayar baad soo qaadanaysaa. Waxaa kaloo intaa dheer oo arrinta fiisaha ku saabsan iyo isku socodka dadka Soomaaliyeed ee Imaaraadka degan ee ama iqaamooyinka ku jooga ama fiisahayaasha kale ku jooga, iyagana in si ka dabacsan, ka fudud, ka wanaagsan sidii hore loola dhaqmi jiray loola dhaqmi doono. Haye, wax su'aala ma qabtaan? Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.